Halkan waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana daqiiqado ka hor lasoo gaarsiiyey dad qaba dhaawacyo kala duwan oo waxyeelo ka soo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa oo goordhow ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay goob lagu qaado canshuuraha oo isgoyska ay ku leedahay wasaaradda maaliyadda, waxaana ku sugnaa goobtaasi markii uu qaraxa ka dhacayay askar, dad shacab ah iyo gaadiid badan oo goobtaasi lagu baarayay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, kuwaas oo gurmad u fidiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. In ka badan 25 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo qayb ka ah cisbitaalka Madiina, waxaana si rasmi ah loo ogeyn tirada dadkii ku dhaawacmay kuna dhintay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.